Gantaal ay soo rideen Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhacay xaafad ku tirsan gobolka Jizaan ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay ku dhaawacmeen shan qof oo rayd ah. Waxaa sidaasi sheegtay warbaahinta dowladda. Dadka raydka ah ayaa loola cararay cusbitalka kadib markii ay gaareen dhaawacyo fudud oo ka dhashay firirka gantaal, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Sacuudiga ee Saba. Saddex baabuur ayaa sidoo kale waxyeele ka soo gaartay gantaalkan oo ku dhacay xaafad ku taala xuduudda oo aan la sheegin magaceeda. Kooxda Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan weli ma aysan sheegin mas-uuliyadda weerarka. Xuutiyiinta oo ah koox Shiico ah ayaa bilihii tagay sare u qaaday weerarada gantaalada iyo kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in laga fuliyo ee ka dhanka ah Sacuudi Carabiya, iyagoo beegsanaya gobolada koonfureed ee ku teedsan xuduudda labada dal iyo sidoo kale magaalada caasimadda Riyaad. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo oo Xuutiyiinta kula dagaalamaya dalka Yemen in ka badan 5 sano ayaa sheegay in dhexda ay ka qabteen inta badan gantaalada. Sacuudi Carabiya ayaa marar badan ku eedeysay Iiraan inay hub casri ah u qaybiso Xuutiyiinta, eedeyntaas oo ay Tehraan beenisay.